Kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Bariga Dhexe, Gaza iyo waxyaabaha soconaya, gaar ahaan waxaa kasoo kordhay Israa'iil oo gudaha u gashay saaki cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Gaza. Dad badan oo cisbitaalka lagala baxay, welise ciidanka Israa'iil ayaa ku sugan cisbitaalka ugu weyn Al-Shifa. Erdogan waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin milatari intaa kadibna markhaati ka noqon doona xasuuqa Gaza ka soconaya. Iska horimaadyo culus ayaa Gaza hadda ka dhacaya. Madaxweynaha Falastiin wuxuu ka hadlay waxyaabaha ka dhacaya Gaza iyo cisbitaalka la galay. Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa iska horimaadyada ka sokow dowladda Jordan way hadashay. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa si guud waxaan u eegi doonaa dhammaanba xaaladda Gaza iyo warbixinada caalamkii waxay ka qorayeen ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebook ah iyo weliba YouTube-keena. Hagaag, aan ku bilaabo. Intii hore aad idaacaddeenii saaki aad ku daawateenba ama idaacaddeenii galabnimo aad ku daawateenba, ciidamada Israa'iil waa tii ay gudaha u galeen cisbitaalka ugu weyna Al-Shifa. Maxaa hadda soo kordhay? Ciidamadu saaki markay gudaha u galeen cisbitaalka waxay isku fideen dhammaanba qeybaha cisbitaalku ka kooban yahay. Qayb walbo cisbitaalka iyo baaris ku sameeyeen ayagoo ka raadinaya Xamaas dagaalyahanadooda ama xitaa hub halkaasi, say u xalaaleeyaan qorshahooda gelidda cisbitaalka ay ku sheegaan inuu yahay cisbitaal Israa'iil Xamaas ay ku dhex dhumaaleysanayeen. Laakiin damacaas hadda wuxuu u muuqdaa mid fashilmay. Baaritaan dhinac walbo cisbitaalka ay ka sameysay Israa'iil kama helin xitaa astaamo muujinaya Xamaas in cisbitaalka ay ka agdhowdahay ama xitaa meel lagu hayo maxaabiista. Laakiin taa beddelkeeda Israa'iil waxaa lagu soo warramaya inay ku dhaqaaqday fal ka baxsan bini'aadanimada ah. Dhalinyaro badan oo gabaad ka dhiganaya cisbitaalka ayaa hadda Israa'iil ay xirxirtay oo ay wadatay. Ciidamada Israa'iil markay gudaha u galeen cisbitaalka Al-Shifa ayaa lagu soo warramaya inay xirxireen dad u badan dhalinyaro oo ka mid ah dadkii kusoo barakacay gudaha cisbitaalka oo gabaad ka dhiganayay si ay kaga dhuuntaan hubka culculus ee lagu duqeynayay magaalada, kuwaasoo indhaha laga xiray, lugaha iyo weliba sidoo kale gacmaha. Dharkii ay siteen ayaana indhaha loogu sii xiray. Mid ka mid a xubnaha maamulka cisbitaalka ayaa laga soo xigtay in la kaxaystay dadkaasi. Waxaa lagu kaxaystay gaariga waaraadka loo yaqaano oo ciidanka Israa'iil ay isticmaalayeen. Taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa weli caawa ku sugan barxadda hore ee cisbitaalka, sidoo Aljaziira uu ku waramayo. Ma jiraan faahfaahino badan iyo xogo badan oo laga helayo, laakiin taangiyada Israa'iil ayaa barxadda hore ku geedaaman. Israa'iil waxay isku dayeysaa wax walba oo ay rabto inay indhaha caalamka ku daboosho oo ay ku xalaaleyso qorshaha gelitaanka cisbitaalka. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil wuxuu waqti hore sheegay in sababta cisbitaalka u galeen oo ku qeexay in cisbitaalkan ay ka shakisan yihiin inay isticmaalayeen dagaalyahanada Xamaas qaybta sare. Sidoo kale wuxuu ku sheegay in ay baaritaano ay sameyn doonaan, laakiin sida muuqata baaritaankii la sameeyey wax natiijaha kama soo bixin. Kow, lagama helin raadadka Xamaas, lagama helin wax huba, lagama helin xitaa astaamo muujinaya dagaalyahanada Xamaas. Waxaana muuqata inay tahay mid Israa'iil ay ku fashilantay. Dhinaca kale, dab ayaa ka kacay dhismaha cisbitaalka Al-Shifa qayb kale nawaaxigeeda, halkaas oo gudaha ay ku jireen ciidamada Israa'iil. Markuu dabka ka kacayay waxaa la maqlayay codbaahiye weyn oo lagu sheegayay in qaybta cisbitaalku dab ka kacay in dadku iskaga soo baxaan. Faahfaahin badan dabkan lagama hayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jordan ayaa sheegay in weerarka cisbitaalka Al-Shifa ee Gaza lagu qaaday ay muujinayso cadowtooyadii ugu dambeysay Israa'iil ee heerkay ka joogtay Gaza, halkaas oo ay tani saakay ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil oo uu sheegay in baaritaano ay ka wadaan. Waa xadgudub dhinaca sharciga iyo qaanuunka ah. Israa'iil ayaa mas-uul ka ah amni darada iyo dadka dhibaatada soo gaaraysa. Hadda wuxuu ugu daba tageen cisbitaalada, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan. Wuxuu sheegay in intaa ka badan aan laga aamusi karin ama waxba markhaatia laga noqon karin xaaladda adag ee marka dadku ay wajahayaan. Runtii waxay u baahan tahay inaan runta la sheegaa. Israa'iil way ka gudubtay xadkii bini'aadanimo, ayuu yidhi. Dhinaca kale, gaadiidkii ugu horreeyay oo siday shidaal ayaa hadda soo gaaray magaalada Gaza. Gaadiidkan waxay adeegsanayaan gaadiidka ay leedahay Qaramada Midoobey ee ku sugnaa magaalada Gaza, waxaanay kasoo gudbin xadka Rafa. Kadib xadka Rafa waxaa tagay gaadiidka Qaramada Midoobey, halkaas iyana shidaalka lagu soo raray. Waa shidaalkii ugu horreeyay Gaza soo gala tan iyo 7dii Oktoobar, sida Aljaziira hadda ay tabinayso iyo Alcarabiyaba. Gaadiidka Qaramada Midoobey ee Gaza ka shaqeeya Tegay xadka Rafa ee Masar uu la leeyahay Falastiiniyiintu, halkaasoo lagu soo daadguriyey dhowr iyo 20 tan oo shidaal ah oo haamo ay ku jiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa war-saxaafeedu soo saaray uu ku baahiyey warbaahinta. Wuxuu sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Gaza, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay in la qaada tallaabooyin dheeraad ah oo intaa kadib aan laga aamusin. Wasiirku wuxuu sheegay in Gaza ay ka jirto xaalad hubanti la'aan ah, xaalad mustaqbal xumo ah, xaalad walaac ku abuuri karta dadka rayidka. Wuxuu sheegay in beesha caalamka loogu baahaya inay qaadaan tallaabooyin lagu badbaadinayo dadka rayidka ay dhibaatada soo gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu sheegay in xitaa hadda cisbitaalada dadka loogu galay xaaladani ay kasii adag tahay sidii hore. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inaysan dooneynin in hadda kadib rasaas ay geeyaan gudaha Israa'iil. Mareykanka wuxuu sheegay inaysan hadda diyaar u ahayn rasaas dambe inay geliyaan gudaha Israa'iil, maadaama Israa'iil saakidii hore ay gudaha u gashay cisbitaalka Al-Shifa. Waxaana Mareykanka la sheegay inuu diidanaa in cisbitaalada gudaha loo galo. Ciidamada Israa'iil ayaase lagu soo warramay inay ku dhiga adeegan gelidda cisbitaalka, siduu ku warramaya wargeyska Washington Post oo soo xiganaya afhayeenka golaha amniga Mareykanka. Mareykanka wuxuu ugu digay Israa'iil: kow, inaysan gelin cisbitaalada; laba, inaysan cisbitaalada duqeynin ayuu Mareykanka ka codsaday. Laakiin Israa'iil waxaa muuqata in dhammaanba dalabaadkaas ay ka dhiga adeegtay. Mareykanka ayaa hadda ku dhawaaqaya in rasaas dambe uusan gelin doonin gudaha Israa'iil, tan uu ka dhigan inuusan rasaas dambe ku caawin doonin Israa'iiliyiintu, sida uu Mareykanka hadda u qirayo. Dhinaca kale, maxaa soconaya hadda update? Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku waramaya, sida hadda ay xiganaysa Aljaziiraba, inaysan jirin wax tilmaama oo muujinaya maxaabiis in lagu hayo gudaha cisbitaalka Al-Shifa. Ilaaya hadda lama arko tilmaamo muujinaya maxaabiis ama dagaalyahanada Xamaas inay isticmaalayeen gudaha cisbitaalka. Waxaa socda howlgal baaritaana ciidamada Israa'iil ay ka wadeen gudaha cisbitaalka si ay u xalaaleeyaan gudaha gelidooda. Laakiin raadiyaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay in ilaa hadda aan la helin wax raada oo muujinaya in halkaa maxaabiis lagu hayay, si lamida inaan la helin raad kaloo muujinaya in Xamaas aysan isticmaalin cisbitaalka. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in ay ku guda jiraan howlgal xoogan oo ay ka wadaan xeendaabka cisbitaalka iyo weliba dhulka hoostiisa, oo ay sheegeen Israa'iil inay baari doonaan si ay u ogaadaan halkaas inay Xamaas ay weli godad ay ku leedahay in kale. Wargeysada ugu afka dheer ee kasoo baxa Mareykanka ayaa ku waramaya in Mareykanka uu kordhin doono sahayda madaafiicda ah ee gantaalada iyo gaadiidka gaashaaman ee uu siinayo Israa'iil. Waa haddii laakiin shardi ayaa la daba dhigay, waa haddii laakiin Israa'iil ay joojisa: kow, duqeynta cisbitaalada, gelidda cisbitaalada. Haddii ay joojiyaan, Mareykanka wuxuu leeyahay waa kordhin doonaa sahayda madaafiicda, gaadiidka gaashaaman, taangiyada iyo hubka casriga ahba waan siin doonaa, laakiin inta cisbitaalada ay ka dawareegayso Israa'iil oo ay duqeynayso ma heli doonaan taageeradeena, ayuu Mareykanka leeyahay. Ciidamada Yuhuudda ayaa hadda wada baaritaano xiindaabkaasi, laakiin war weyn ayaa hadda soo dhacay oo la xiriira in dagaal culus buu ka soconayo magaalada Gaza. Maanta dagaalkii ugu weynaa ayaa Gaza ka soconaya, waxaana muuqata xoogaa Yuhuuddu in horumar ay ka sameeyeen dagaalka maanta Gaza ka dhacaya, sida warbaahintu hadda ay tabinayaan. Iska hormaadyada u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta walaalaheena ah iyo ciidamada Yuhuudda ayaa ka soconaya bartamaha Gaza, markii gaadiidka gaashaamana Yuhuudda isku dayeen in gudaha u galaan bariga Daar Albahli oo ah deegaan aysan gelin. Laakiin hadda warbaahinta Aljaziira ayaa hadda tabinaysa in deegaankana ay galeen oo ay Israa'iiliyiintu ay gudaha u galeen, waana horumar ay maanta ciidanka Israel xoga ay sameeyeen. Lama yaqaan waxaa dhici kara saacadaha soo aadan iyo inay dib u gurasho ka sameyn doonaan in kale. Haddaba aan kula wadaago sheekada madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan maanta waa uu hadlay, afka ayuuna furtay. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu yidhi: Israa'iil waxay fulinaysaa istaraatiijiyad ay ku burburinayso magaalada Gaza oo dhan. Dadkii deganaa Gaza oo dhan waxay ku amartay si cad Israa'iil inay iskaga baxaan magaalada. Waxaa si cad u oran karaa hadda kadib Israa'iil waa argagixiso, kama xishoonayo. Israa'iil waa argagixiso, kamana cabsanayo, ayuu yidhi Erdogan. Sababta argagixisadu ugu qeexan, wuxuu yidhi, waxay qaadatay yidhi istaraatiijiyad lagu burburinayo magaalada Gaza. Waxay qaadatay yidhi istaraatiijiyad dadka loogu barakicinayo magaalada ay deganaayeen. Cisbitaaladii iyo goobaha rayidka ay dhulka ay dhigtay.
Tani waxaan oran karaa Israa'iil waa argagixiso, ayuu mar kale ku celiyey. Dunidu sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay indhaha iska indhatirayaan dhimashada haweenka ee caruurta ee Gaza. Dunidu waxay eegayaan waxa Gaza ka soconaya, kama hadli karaan, tallaabo ma qaadi karaan, ayuu ku celceliyey Erdogan oo maanta hadlay. Erdogan wuxuu sheegay in asaga u oran karo keliya Israel waa argagixiso, dadka shacabkana waa la dhibaateynaya. Wuxuu kaloo Erdogan uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xaqiijin doono hogaamiyaasha siyaasadda iyo mid militariba sida naxariis darrada ay xasuuqa Israa'iil ee Gaza ka wado ay ku wajihi doonaan, oo ah tallaabada ugu horeysa maxkamadda caalamiga. Wuxuu intaa ku daray marna ma ogolaan doono in la baabi'iyo dadka rayidka. Xamaas waxay ka kooban yihiin dagaalyahano iska caabina oo dadkooda iyo dalkooda difaacaya dhulkooda hooyo. Xamaas argagixiso maahan, laakiin hadda waxa argagixiso ah, uu yidhi Israa'iil, sida uu yidhi madaxweynaha Turkiga. Waana hadalkii u adkaa Erdogan uu jeeday. Marka laga tago hadallada adadag ee Erdogan, ma jiro tallaabo ficil ah oo ilaa hadda madaxweynaha Turkiga uu qaaday. Dad badanse waxay isweydiinayaan hadalladan waxay u goyn karaan shacabka Falastiiniinta. Maxaa soo kordhay? Iska horimaadyo ayaa weli si xuuliya kaga soconaya bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Daar Albahli, iyadoo sidoo kale iska cabinta Falastiiniyiintu ay sheegayaan inay burburiyeen cagaf cagafka ay wateen ciidamada Yuhuudda oo isku dayay inay gudaha usoo galaan deegaankan. Aljazeera waxay warinaysaa in iska horimaadyada u dhexeeya iska cabinta Falastiiniyiinta ciidamada Yuhuudda oo ka soconaya bartamaha Gaza, gaadiidka ciidamada Yuhuudduna ay gudaha u galeen bariga deegaanka Daar Albahli, sida hadda Aljazeera ay warinayso. Waana markii ugu horeysay ee 30 maalin inka badanba ay hadda gudaha u galaan deegaankaasi. Wixii soo kordhaa intaan ka bixin, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas qulis oo hadle waxa ay qabsashada waxa Gaza ka soconaya qabsasho maahane, waxay xitaa ceeb ku tahay kuwa taageeraya gardarada Israa'iil. Waxay ku kacayaan wax ka baxsan bini'aadanimada. Xasuuq ayaa soconaya, cisbitaalada ayaa dadka loogu daba tegay, ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas. Wuxuu kaloo uu sheegay inaysanba jirinba qorsho xitaa ogolaan kara in dadka si qasaba loogu barakiciyaa oo ay Israa'iil ay qaadayso. Wuxuu sheegay Israa'iil inay qaado tallaabooyin ah in dadka ay barakicisay, cisbitaaladii loogu daba tegay. Xaalad adag ayaa ka jirta, uu leeyahay Maxamuud Cabbaas, oo aan laga qarsan karin. Updatekan iyo wixii kale kusoo kordhaa, haddii warar kale kasoo kordhaanba, saaxiibyaal, idaacadaheena kale ayaa ku faahfaahin doona xaaladda Gaza oo murugsan. Aan u duceyno walaalaheena Falastiin in Ilaahay uu ka dulqaado culayska haysta. Nabadgelyo.